Marka waa jeclaan lahayn meelahaas kalena ilaha aad oo waxqabadkii aad soo qabatay iyo waxaasi, anagoona oo muhiimadeenu tahay dhaxalka maanta iyo sooyaalkaagii inaan kaa reebno.
Kii marxaladihii aad goobjoogga u eedeen oo wax lagu soo bartay ma og yihiin oo wax miska weydiiyaan, mase waxaa waaye waxba kalama socdaan?
Oo Waddanka waa ka tageen badan xoogooda.
Su-aasha intaa.
Intaan bixi karin iyo in yacni markaas qadiyadaas u joogtay unbaa meeshan ku hartay.
Wiishiisu rabta ka tarjumaya. Haddaadan ahayn aqoonyahanka suu hadlaa fiiriya kuu taal.
Waa Senator Brofesor Dr Cusmaan Dufle iyo Brofesor Yaxye Caamir kana qaybgalayeen dood ay su-aalo ku weydiinayeen dhalinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla mar ahaantana doodaas waxay ku saabsaneed doorkii ay aqoon-yahanadu ku lahaayeen badbaadinta dalka xilligii adkaa 1990-kii ilaa 2000. Ugu horeyn Brofesor Yaxye Caamir ayaa ka sheekeeyey mihnada uu mowduucan leeyahay.
Aqoonyahanka ama dhalinyaradii joogta markaas wax badan ay qabteen. Adinka dhama idin dhaleen howlqabasho soo maaha. Ilaa 30-kaa sanaa wada dhalateen, shaqo la qabtay waaye. Intiinaana wax idin bareen. Kan ugu yar adii dugsi sare waa ka soo baxa. Waxqabadka waxay ka mid tahay jiilkii dhalinyarada ahay 90-kii 2000 markaas ka soo qaad inuu jiray 20 ilaa 30 u dhexeeya laftiisu, hadda 50 ilaa 60 u dhexeeya. Wuxuu ka tegey jiilka maanta joogo. Waxyaaba ugu horreya uu sameeyey taasaa ka mid ahayd.
Dhankiisa Brofesor Dr Cusmaan Dufle, sidoo kalena waa senator golaha baarlamaanka aqalka sare ka tirsan, waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda aqoon-yahanka uu dalka uu leeyahay.
Waxaan kusoo talagalay waayeba taxanihiisa iyo taariikhdiisa inaan maanta aan la wadaago aqoon-yahaniinta halkan fadhiya. Marka gaar ahaan weliba ma aha pre collapsiga, ma aha, waa post, xilligii collapsiga iyo post collapsiga ayaan rabaa yacni doorkii aqoon-yahanka ay ku lahaayeen, ha noqdaan aqoon-yahanka bahda caafimaadka ama ha noqdaan aqoon-yahankii kale, doorkii ay ka soo qaateen muxuu ahayto xilligaas, yacni weliba xilligii dagaalada, badbaadinta ummadda, muxuu ahayto u bareerkii khatartii jirtay, iyo doorkii ay ku lahaayeen yacni nabadeynta. Hadday uu ka dhawajiyo profesorka nabadeynta.
Arrimaha caafimaadka maruu ka sheekeynayo wuxuu sheegay brofesoorka inay yihiin dhaqaatiir u taagan badbaadinta bulshada Soomaaliyeed.
Markaan aragnay xaaladahaas ay u socdaan oo yacni waqooyi Muqdisho iyo koonfur Muqdisho, waxaan go'aansanay annagoo dhakhaatiiraan nahay, badbaadada bulshadeenna ayaan maaragtay aan heegan ugu nahay, in aanu sameyno dhakhaatiirteenna, in aan sameyno hal guddi oo dhakhaatiirta magaalada Muqdisho isku dhafkeeda ah, oo la yidhahdo guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Arrintii aan gadnay waan isku kala maaragtay, waana ogtihiin Xamar waa kala xiran yahay, markaas khad cagaaran baa jira. Waxaa dhacay waa isku nimi dhakhaatiirteena xagga ahayd, arrintii waa isla fahamnay in aan u baahannahay annaga haddaan nahay dhakhaatiirtii si aan bulshadeena ku badbaadina dhinac kaste oo bulshadeena ku nooshahay si wada jir ah, in aan noqonno hal guddi aan sameyno oo la yidhaahdo JHA, guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Madasha Kulmiye ayaa kulanka soo agaasintay. Ismaaciil oo ka tirsanna wuxuu u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay iyo dadkii goobjooga ka ahaa iyo mas-uulka ugu sarreeya madashan oo kulankan markiisii horeba abaabulkeeda lahaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankan oo aan maanta uga hadlaynay doorkii ay aqoon-yahanadu ku lahaayeen badbaadinta dalka xilligii adkaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Professor Cusmaan Dufle, senatarkeena, sida u wanaagsan oo ugu soo qayb galay iyo doorkii iyo oo noola wadaagay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Professor Yaxya Caamir oo asagana qayb ka ahaa madashan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.